Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Halkani waa bartaan ku leenahay Facebook ee Qaranka TV. Sidoo kale barteena YouTube-ka ayaad nagala socon kartaa. Subscribe iyo follow soo dheh oo soo raac baraheena bulshada haddii aad nagu cusub tahay. Daawadayaal, muuqaalkan waxaanu ku qaadaa dhigaynaa dalkii guud ahaan xiisad dagaal ayuu ku jiraa iyo colaad iyo dhiig daadasho. Waxaa maanta la weeraray Baar Dheere oo qaraxyo lagu weeraray. Shalay waxaynu xasuusanaa dagaal 30 qof in ka badan ay ku dhinteen oo Garowe ka dhacay. Horey waxaynu xasuusanaa SC iyo Gooja Cadde iyo dagaaladii ka soconayay. Xiisadda Hiiraan ayaynu ognahay. Dhowaan waxaan ognahay dagaalkii ka dhacay Baraawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ayuu watay. Hogaamiyaha qabqablaha ah ee madaxweynaha loo doortay, laakiin jaadwalaha ah ee qabqablaha ah, shaqadiisa qofka waa loogu yeeri karaa. Madaxweynuhu maadaama kiilada qaadka uu saartay 4.5 kiilooga qaadka oo dollar, waa jaadwale ayaanu dhihi karnaa. Madaxweynaha jaadwalaha ah musuq maasuq heerku ka gaaray kutusaysaa. Sidoo kalena mudayaca oo qabqablaha ah dalkii oo dhan wuxuu geliyey dhibaato iyo ihaano. Qaraxyadii weerarka maanta Gado lagu qaaday waxay bilow u yihiin weeraradii ama ay qayb ka yihiin weeraradii isaga iyo Axmed Madoobe ay kusoo qaadeen halkan. Al-Shabaabna waxay noqdeen koox la adeegsado oo meeshii la rabo loo diro. Sidaa waxaa noo sheegay Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqa xarakooyinka islaamiga ah aad ugu xeelo dheer, maadaama uu horey uga mid ahaa ururkii Iltixaad. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Cabdirashiid Janan muxuu ka yidhi arrimaha Baar Dheerese weerarka maanta lagu qaaday? Maxaad kala socotaa si gooniya dagaalka Jabartiinta lagu hayo ee beelaha Jabartiinta ee Daarood iyo nimanka la yidhahdo Digil Mirifle iyo Cadcad, oo uu qeyb ka yahay weerarkii maanta Baar Dheere iyo kii shalay Garoowe iyo kuwii hore ee SC? Arrimahaasaan ku faaqadaynaa insha Allah. Muuqaalka sii share garee daawade, soo dhawow oo daawo hadalka Cabdirashiid Janan.
Shabaab de waxay noqdeen aalad la adeegsado. Saa hadda wada ogna, Shabaab markay rabaan in ay meel sameeyaan oo program wataan, waxay geliyaan baabuur iyo ciidamo isla socdo. Laakiin hal baabuuroo socdo oo qof ganacsadaa ama siyaasi ah lala raadsaday haddaad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa walaal muxsin ah baa wuxuu naga soo dalbaday in mujrim hebel loo dilo, dhaqaalihiisina wuu la baxay. Marka Axmedow, qaraxyada Geda aad ku wadid oo Doolow ka dhacay shalay, Baardheere aad nagu samaysay, waana la noolaani. Reegedana kuma argagaxayaan, cidna kuguma ogolaanayso, cidna kuguma ogolaanayso. Waxaan hubaa naceeb iyo colaad ka siyaada ma ahanoo adig kaaga siyaadee, qabiil nooguma siyaadayso, adiga kaaga siyaada iyo waxaad ku weydee wanaag kuma helaysid.
Waa tahay daawade, mar kale waxaad daawataa intay la ekaayeen baaxad ahaan musiibooyinkii maanta ka dhacay Baar Dheere. Kusoo dhawaada muuqaalka mar kale.
Halkan ku qarxa ujeedaan, waxaana masaajid xaafadada shacabka waa baaba. Ilaahay muslimka u hiday kan dhulku gooyey saacadihii waad ujeedaan saxaabay tabaraj maanta baaba wada halkan baa leesaa ku qarxay, markaasaa iyaga lagu qarxay baabuurtii sida.
Waxaana u jeedaan oo idil daawadayaal, waxaa sabab u ah hogaamiyaha Urur Samaale Xasan Sheekh Maxamuud, ahna qabqable mooryaan ah, ayaa arrimahan oo dhan ka dambeeya weerarada ka dhacaya muxuu ahaa Baar Dheere. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo isaguna ah horgal uu adeegsanayo oo ugu sheekeeyey inuu mudaxileedka uu sii joogi doono. Sidoo kalena Urur Soomaaliya xildhibaano badan ka rabaan Jubbaland in loo furo dastuurkeeda oo xildhibaano badan loogu daro, madaxweyne ku-xigeenka hal xaba laga dhigo, iyaga la siiyo. Barnaamijyo kala gedisan oo damaaciya Urur Soomaaliya ay wataan oo jubbooyinkaana wuu jiraa. Axmed Madoobena waxaa lagu yidhi 5 sano kale xataa iska joog, waxba nagama gelin, isoo celi aniga keliya. Kontaraag saasaa jira. Baar Dheere waxay ahayd meel fariisin u ah ama lagu aruurinayay ciidamadii horey lahaa Bu'aale oo ah caasimadda Jubbada Dhexe, ahna caasimadda guud ee Jubbaland ee saxda ah. Haddaba kooxda argixisada ee Al-Shabaab laftigooda waxay u tahay caasimad Bu'aale, goob istaraatiijiyan oo ay ku taallaa. Waxaa istuseen, waxaa loo sheegay in gobolka lagu soo wajahan yahay, dhiil ayaa lala galay. Cabdirashiid Janan siduu sheegayna, Al-Shabaabtu Al-Shabaabtii aan naqaano hore ma ahan, oo siday rabaan waxu waxay jiray, say doonayaan, say diidayaan, wax ku leey jiray, wax ku qasi jiray. Waa kasoo dhex hadli kartaa, lacag ayaad baxsanaysaa, walaal muslimaa lacagtiisii wixiisa dhiibtay, howl in loo qabtuuna rabaa ayaa la leeyahay. Tanna hadda meel kaleba ka tusayaan Axmed Madoobe tiimkiiso, Bu'aala weerar lagu soo yahay leeyihiin. Taasna Al-Shabaab laftigooda way sii dhiirigelinaysaa weerarada. Marka halkaa waa weerar Urur Soomaale, hogaamiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud, nabadoonka Urur Soomaale ama hogaamiyaha Urur Soomaale, qabqablaha hogaamiye Soomaaliya Lagula khaldamay, lagula dulkufay iyo Axmed Madoobe iyo iska kaashanayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Garowe waxaynu ogsoonnahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu 2 bilood ka hor iclaamiyey dagaal, isagoo Arijan u wakiishay iyo Jimcaale iyo kooxda Arijan iyo Faroole iyo Maxamuud Shide iyo ninkay dhahaan muxuu Xasan Shire Abgaal iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Khadar inuu lacag soo dhiibay aynu ognahay. Dagaal khadhaar oo ka dhacay magaalada Garowe maalinkii shalay ahaa oo in ka badan 30 qof ay ku dhimatay, Ilaahay naxariis janaa ka waraabi intii ku dhimatay. Waxaa lagaga guulaystay kooxda Urur Soomaali. Hadafkii ay rabeenna waa la fashiliyey, waana la dhiciseeyey. Maantana xaaladda Garowe waxay ahayd mid ka degan oo aada u degano sidii hore, insha Allah inuu kusoo laabto rabo. Waxaynu kale ognahay Baraawe oo ah caasimadda saxda ee Koonfur Galbeed, kooxda Urur Soomaaliya in isbaaro u dhigteen maamulkii Koonfur Galbeed inuu madaxtooyadiisii saxda ahayd iyo caasimadiisu ka howlgalo, inay waxa weya halkaa iyadaa dhulboob iyo damaaci kale uu ku jiro. Dadkii danyarta ahaa ee dhulalkii ay lahaayeen iyo goofafkii in qaybo badan laga qabsaday ayaynu ognahay. Ficilada Urur Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Sidoo kale wadanka afartiisa beenajo qas iyo dhibaato iyo dhiig iyo xabad iyo balaaya ka dhacaysa. Sidoo kale wadanka waxaa ka taagan, aynu ognahay, gobolka Hiiraan oo kale inuu Hiiraan State uu noqday maamul goboleed gooni u taagan ayaynu fahansannahay isagana. Dhinaca kale, meel aan buuq iyo mashaqo aysan ka jirin way yar tahay. Magaalada Muqdisho dadkii rayidka ahaa ee shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ayaa guryihii dhulalkii laga saarayaa. Barakacayaashii, dadkii kale oo danta guud guryihii aan idhaahde guryihii iskooda u lahaayeen lahaa ayaa dhulalkoodii lagu habsanayaa, sabarloogooyin sharci darraa loo samaysanayaa. Dadkii deegaanka weliba Hawiyaha ahaa ayaa la dhacaya, la boobayaa. Waanu ka xunahay dadkaas Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, qabiilka doona ha ahaadaan. Idaacaddan Dulmidiid waxay u jeedaa marxalad aad u liidata inuu waddankii galay. Dagaalkii argixisada lagula jiray, Al-Shabaab lagula jiray, ayaa fashil ku dhow. Weji labaad wax la bilaabaya male. Waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu tusay doorasho qof cod in looga fadhiyo haddii uu xoreeyo waddanka ama ay ku dadaalaan ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka si uu u baabi'iyo ciidamadii Farmaajo uu baray uu tababaray, si uu u baabi'iyo ayuu ururo 300 300 oo nin meel u dejiyey si loo weeraro oo xeryaha loogu balamiyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Ciidamo badan oo 1000 askari ka badan ayaa ku geeriyooday muddadaa sanadkii waxa yar uu joogo. 1000 ka badanna way dhaawacmeen. Gaadiid gaaraya ilaa 600 oo gaadiidka dagaalka ay hub kala gedisanna kooxda argixisada ee Al-Shabaab way qabsadeen. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Hogaamiye musuq maasuq uu astaan u yahay oo musuq maasuqa ilaa xilalkii waxa weeye awlaadiisii iyo gabdhihiisii u magacaabaya, hogaamiye faashil ah oo dowlad waxa weeyaan wanaagsan aana soo dhisin, rag wadatuugaha soo dhisay oo gabdhihiisa dhigay, hogaamiye waxa weeyaan shisheeyaha u nugul oo isku dhiibaya shisheeyihii oo Imaaraad iyo waddankii u gacangeliyey iyo kambaniye shisheeye ah, hogaamiye wuxuu arko xaraase, hogaamiye faamilkiisii iyo wadaday saaxiiba yihiin, kuwo isku qabiil iyo dowladdii ku gadaamay iyo dad aan waxba fahansanayn oo dowladnimada nidaam ka fahansanayn. Dad wanaagsan hadduu soo kaxaysan lahaa, Soomaalida waxbay tar lahaayeen, dalkan waxbay tar lahaayeen. Hogaamiye xiisad iyo balaayo iyo dagaal iyo colaado wata ayaa waddankii Soomaaliya majarha u qabtay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ayay leedahay. 5 sano iyo xoogaa isagoo joogay Farmaajo oo la jecel yaho, oo loo dhereerayo oo loo ilmeynayo ayuu halkaa ka baxay. Sanad ayuu joogaa ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh uu usoo uray. Ilaahu yaa naga kaxeeya, Ilaahu u dhintaa, kuwaa dhahaya, kuwaa habaaraya. Waa hal sano iyo 2 bilood ayuu joogaa. May baa la doortay 15-keedii 2022. May haddaan soo dhaafnay 15-keedii sanad guuradii koowaad. Juun ayaynu ku jirnaa oo maanta waxa weyaan 21 maraysa. Soomaaliyana waxa weeyaan intaasay ku daashay, isku dhiibtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la iska qabta ninka. Jabartiinta si gooniya ayuu duulaan ugu yahay. Dhabarjabinta SSC iyo Laascaanood ayaynu ognahay iyo Gooja Cadde waxuu ka wado, weerarka uu Gedo ku yahay oo Mareexaan u bareeray oo Axmed Madoobe soo raacay ayaynu u jeednaa. Axmed Madoobena uu horgal yahay oo ummadda reer Jubbaland oo dhan dhibaato kusoo hayay sanado badan. Ninka la yidhaahdo Garowe waxa uu ka sameeyey dagaalka iclaamiyey inuu riday, uu ku guuldaraystaynu ognahay. Duulaanka Hiiraan ayaynu ognahay iyo fashilinta raggii geesiyaasha ahaa ee Shabaab u babacdhigayey. Baraa waynu ognahay oo la rabo xoog in lagu haysto oo uu isagu qayb ka yahay oo ciidan beeleed halkaa degan mudaxileedkiisi uu geeyey, haddana uu rabo inuu kusii hayo. Wax badan ayaynu fahansannahay oo ummadda Soomaaliyeed ay aragtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda inuu hor dhaafuu ku fiican yahay. Baarlamaanka Soomaaliya hadday wax maqlayaanna inay ninkaa xilka ka tuuraan waa Soomaaliya haddii rajo laga rabo weeyaan. Sidaad u aragti fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii gudbi oo sii sheergale. Waana mahadsantihiin.
Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.